Waxaan gudagalaynaa bullish PD arrays waxay tahay iyo sida loo isticmaalo iyo sida suuqa ugu raadsan kartid. PD array waxaa laga soo gaabiyey premium ama discount, array waxaa arrangement, sida isku aadan yihiin waaye. Bullish mitigation block wuxuu u sameysmaa sida tan. Suuq markuu yahay oo kale bearish, lower low, lower high, lower low, lower high uu sameysto, uuna ku fail garoobo inuu qaado lowgan hadda u dambeeyay oo suuq halkan ka noqdo, ayaa waxaa ku sameysman doono bullish mitigation block. Suuqa dhow kugu noqdo aa ka buy gareyn kartid. Waxaana ka raadsan doontaa mitigation blockgaada waxaa waaye last candle oo bullish ah waaye. Asiga ayaa ka raadsan doontaa fursad buy ah. Breaker block is dadka isku khaldaan, laakiin breaker block waxaa waaye gooni waa asigana. Breaker block halkan ayuu jibiyaa, laakiin kan ma jibinayo, failure swing waaye. Yacni wuxuu ku fail garoobayaa inuu lowgan kuu qaado. Taas waay aa loo dhahay bullish mitigation block. Fursada inta idinka tusaya marka kan naga daleed maadaama hadda aa fahanteen. Halkan maxaa ugu jeedaa? Suuq muxuu samaystay? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaa la rabay? Lower highga markuu samaystay in inta la jibiyo soo maha? Laguma jibinin. Suuqa wuxuu samaystay high ayuu iska samaystay, low ayuu samaystay, uu iska dhaqaaqay. Okay, mitigation blockgaaga halkee ku noqon doonto? Mitigation block waxaa ku noqonaysa, waxaa ku dhahay failure swings. Swing lowgan dhaqaaqa ku fail garoobay inuu qaado ayaa waxaa ku noqon doona mitigation block last up close candle. Candladaas bullishka waaye. Ayaga ayaa waxay ku noqon doonaan mitigation block. Intana shiftigaaga saaro saa u fahantid. Shiftiga inta saaro. Kadib suuqa wuxuu laga raadin karaa meeshan mitigation blocka markii lagugu soo noqdo fursad buy ah. SL-kan waxaa dhigan doontaa lowgan yar, TP-gaagana waa wakaasaa. Saas ayaad ugu raadsan kartaa mitigation block oo bullish ah. PD array kale xigta maxaa waaye? Halkan oo kale suuqan bearish ayuu kusoo socday. Markii shiftkan ay dhacday waxaa lagu abuurtay order block, sax? Markii lagugu soo noqdo fursad buy ayaad ka raadsan kartay. Halkana saddexdan candle waaye, laba candle waa hadda meeshan se halkan u jeedid. Marka order block laba candle uu noqon karaa, saddex candle uu noqon karaa, hal candle uu noqon karaa. Suuqa wuxuu ku siiyo ayaa arki doontaa, kadib kaas ayaa ku dabaqaysa entry modelkaaga. Halkan waxaa u jeednaa bullish order block oo suuqa markuu kusoo noqday waa kaasaa openkiisa meesha bodyga noo dhig, ama waxaa saaran kartaa swing highgaas kaa rabtid. Markii lagu soo noqdo buygaas aa baxbo. Okay, another example ayaa idin siinaya. Okay, example-keena kale waxaa waaye suuqan muxuu samaystay? Order block saxda waxaa lagu fahmaa markii lagu qaado liquidity yar. Liquidity kuu qaado, shift uu samaystay, markii lagugu soo noqdo wuxuu ku noqon doonaa OB. Openkaas meesha open price-ka saaro. Kadib markii lagugu soo noqdo waa kaas halkan u jeedin, fursad buy ayaa ka baxday. Waxaana la lahaa bullish order block. Waxaana ka raadsan doontaa suuqa markuu bullish yahay bis. Jihada suuqa hadda u jeedin waa uptrend, soo maha? Uptrendkaas ayaa ka raadsan doontaa. Markastoo lagu soo dhaco buygaas ayaa qaadan doontaa, waana high probability. Okay, midda kale xigta waxaa waaye fair value gap, bullish fair value gap. Waxaa kaloo loogu magacaabaa BISI. BISI waxaa laga soo gaabiyay buy side inefficiency, sell side imbalance, ama waxaa kusoo gaabsan kartaa fair value gap oo bullish ah. Wuxuuna ka kooban yahay fair value gapka saddex candle. Hadda candlekan oo kale waa kow, candlekan kale waa labo, kanna waa saddex. Saddexdaas candle markii lagugu soo noqdo ayaa waxaa ka qaadan doontaa Entrygaaga adigoo calaameysanayo candlekan koowaad highgiisa iyo candleka saddexaad lowgiisa. Marka lagu soo noqdo, sa halka u jeedid, suuqa waxaa baxday fursad buy ah oo ka buy gareyn kartid. Another fair value gap kaloo bullish ayaa raadineynaa. Ogowna, fair value gap kasta lama ixtiraamo mid kasto, keliya kan aa trendiga suuqa high time frame bias kala jirsado ayaa la ixtiraami doonaa. Halkan kale maxaa ugu jeedaa? Another fair value gap. Suuqa markii la imaaday oo lagu soo trade gareeyay, muxuu sameeyey? Waa laga noqday kaasa. Okay, fursad kale, fair value gap kale. Halkan maxaa ugu jeediin? Waa saddex candle, soo maha? Saddexdan candle markii lagu soo noqdo suuqa, maxaa ka baxday? Another buy. Halkaasa fursad kaloo buy waaye. Waxaa idin sharxayaa hadda, last example ayaa idin siinayaa, kadib liquidity void ayaa galinaa. Halkan maxaa ugu jeediin? Another fair value gap. Suuqan shift markuu dhaco, bullish cusub bilaabma, soo maha? Fair value gap ugu horeey la samaysta kan ayuu ahaa. Marka suuqa uu kusoo noqdana, waa taa laga buy gareeya. Ujeedin, buydan ka baxdaba, buydan ka baxday. SL kana waxaa dhiganaysaa markasto meeshan lowgan yar. Kale waxaa aadaynaa bullish breaker block. Bullish breaker block maxaa waaye? Sidee isku isticmaali kartaa? Block markuu sameysmanayana waxaa loo sameyn sida tan. Bullish breaker block, suuq shift u dhacaa, waa lagu soo noqonaa breaker blockgaaga, kadib ayaa ka raadsan doontaa. Breaker block maxaa kuu noqonaya? Candlekan u dambeeyey ee bullishka ahaa. Hadhow meeshan waxaa ka raadsan doontaa fursad buy ah. Hadda halkan saa ugu jeediin oo kale. Hadda suuqa muxuu samaystay? Sell ayuu kusoo socday, high iyo low buu samaystay, kadib shift ayaa dhacday. Shift markay dhacday kadib maxaa la sameeyey? Breaker blockgaaga lagu soo noqday, kadib buy ayaa ka baxday, saa ujeediin. Okay, another example ayaa tusaya oo bullish breaker block ah. Suuqa wuxuu samaystay low, high, lower low. Markii lagu jebiyey meeshan, waxaa kuu samaysmanayo bullish breaker block. Aa fursad buy ay ka qaadan kartaa markii lagu yimaado. Saa halkan ujeedid, last candle oo bullishka ah waaye ayaa wuxuu samaysmanayaa breaker blockgaaga. Suuqa markii lagugu soo noqdo, maxaa ka baxay? Fursad buy oo qurux badan. SL-ka waxaa dhigan kartaa breaker blockga hoostiisa. Halkana beautiful trade ilaa halkaas ay haysan kartay. Shiftigaagan wuxuu ku noqonayaa halkan. Markasta uu shift ku dhaco waa marka breaker block saxa arkaysa doontid. Rejection block maxaa tahay? Sida loo isticmaalaa? Badanaa iyada lama isticmaalo, laakiin suuqa meel uu ixtiraamo waayo oo laga kaco markii la yimaado. Hadda halkan oo kale waa rejection block, bullish rejection block. Maxay ku tahay? Sababta bullish rejection block ku noqoto waxaa waaye, suuq wuxuu samaystay swing lowgan, candlekan buyga ujeedin dhexe wickas uu samaysmanaya waxaa lagu magacaabaa rejection block, oo suuq markii lagu soo noqdo oo laga buy gareyn doono beri. Sa hadda halkan ujeedid, suuq markuu kusoo noqday inay buy ka baxday oo la ixtiraamay oo ilaa halkaa uu suuq socday. Taas ayaa waxaa la lahaa bullish rejection block. Another example ayaa idin tusinayaa.
Halkan oo kale maxaa ugu jeediin? Example u dambeeyay oo bullish rejection block waa kana. Swing lowgana lagu samaystay. Meesha rejection block maxaa waaye? Candlekan buyga ah waxaa cabirinaysaa wickiisa ilaa halkan keenso. Suuqa markuu yimaado waxaa ka bixi doono fursad buy, yacni waa la ixtiraami doonaa waaye. Rejection block si badanaa lama helo, laakiin marka ay heshid waxaa waa ka dhigeysan doontaa biaskaaga ilaa meeqo. From March to April ayuu wuxuu ahaa suuqa bullish. Meesha laga kacana waxaa waaye only rejection blockan waaye, bullish rejection block. So another PD array, PD array ku xigto ayaa aadaynaa. Okay, PD array nagu xigto waxaa waaye old high, old low. Waxay ku noqon doontaa old high ama buy side liquidity, labadaba u magacaabi doontaa. Meel kastoo swing low waxaa ku noqon doontaa sell side liquidity ama old low, labadooda ugu magacaabi kartaa. Meeshaan waa old high hadda, meeshaan oo kale waa old high, saa ujeedid waa lasoo trade gareeyay. Meeshaan oo kalena waa old low, saa ujeedid suuq wuu imaado, waa markii waa lasoo ayadana waa laga daataa ka wadaa liquidity ayay ahayd. Meeshaan ayadana waa old low kale, sorry, meesha ayadana waa old low kale. Suuqa saa ujeediin waa lasoo target gareeyay. Waaba intaan old high, old low haddaa maqashid wax kale maaha. Meeshaan oo kale ayadana waxay ahayd old low, soo ujeed waa lasoo target gareeyay. Okay, example-ka u dambeeyo PD array u dambeyso waxaa waaye iyadana liquidity void sida u sameysmantaa ayada idin sharxaya markaan. Liquidity void iyo dadka waxay isku qaldaan fair value gap. Bullish liquidity void meeshaan ka raadinaa, waatana halkaan ayuu taalaa. Waa saddex candle oo waaweyn waaye. Markay la yimaadaan suuqa wax yar ayaa hoos looga soo sakaday, laakiin ugu dambeyn waa la ixtiraamay. Oo haddaa inta buy ka qaadatid oo kale drawdown yar ayaa gali lahayd, khasaare yar, laakiin ugu dambeyn faa'iidadaada waxay ku noqon lahayd highgaas oo kale in lagu gaaro. Fair value gapka iyo liquidity void waxay kala duwan yihiin. Liquidity void saddex candle oo waaweyn waaye aa samaysmanayso. Candleka labaad korkiisa ayaa lagu xirmanayaa, markaas waxaa dhihi doontaa liquidity void. Markii fair value gapka asigana saddexdan candle uu samaysmaday, kanna waxaa waaye another liquidity void. Fair value gap markuu samaysmanayo wick ayuu samaystay, sida candleka saddexaad waa markasta wick waaye. Intaas ayay ku kala duwan yihiin, meeshii waxaa waaye same shit waaye. So bullish fair value gap saa waatana haddana liquidity void kale, laakiin markii la imaaday buygaas yar le ka baxay, laakiin ugu dambeyn way fail garowday. Halkan oo kale waa kana marka tusaalahan cad waxaa naga qaadbo meesha dhanbo chartiga dhan baashaalay noqotay. Okay, fair value gap iyo liquidity void waxay kala duwan yihiin waa intaan. Fair value gap wuxuu samaystaa candleka labaad markii lagu xirmanayo korkiisa wick ayaa ku xirmanaya, soo ma jeedid? Candleka oo labaad wick ayaa ku xirmanaya. Liquidity void markay tahana candleka saddexaad body ayaa korkiisa ku xirmanaya, yacni candle weyn ayaa ka kor baxaya. Waa intaa un. Waxay ku kala duwan yihiin liquidity void iyo fair value gap keliya waa intaas. I hope inaa fahanteen. Practice badan ku sameeya. Wixii kaloo caawinaad ahna waxay ila soo xiriiri kartiin linkii hoos saaran.